Baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa Talaadada inagu soo aadan lagu wadaa inuu muddo kooban dhegeysto dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland, taasi oo uu soo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta Staffordshire. Doodda oo ah mid mudanuhu uu ku soo gebagabayn doono fadhiga maalintaasi ayaa la filayaa inaanu wax go'aani ka soo bixin. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda waddanka UK ay dhegaysato dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay inay 1991-kii ka goday Soomaaliya inteeda kale. Bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii ayaa 11 xildhibaan oo u badan xisbiga shaqaalaha ee waddanka UK ay mooshin ka keeneen in baarlamaanka waddanka UK ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama ay Somaliland ahayd maxmiyad hoos tagta boqortooyada Britain. Mid ka mid ah xildhibaanadaasi inkastoo uu ka laabtay markii dambe. Sidoo kale golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Birmingham ayaa horey u shaaciyey inay aqoonsan yihiin madax bannaanida Somaliland, walow aanay wax la sheega aanay ka soo kordhin. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa 25-kii bishii Juun ee sanadkii 1976-kii ku dhashay magaalada dalxiiska caanka ku ah ee Scarborough ee ku taalla waqooyiga England. Waxa uu siyaasadda soo galay sanadkii 2001-dii, taasi oo uu ku soo baxay golihii deegaanka ee degmadiisa. Sanadkii 2010-kii ayuu markii koowaad ku guulaystay inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamaanka waddanka UK, kaasi oo uu ku matelayey koonfurta Staffordshire. Dhammaadkii sanadkii 2017-kii ayaa waxaa loo magacaabay xogayaha difaaca ee waddanka UK. Kadibna waxa uu bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii noqday xogayaha waxbarashada ee waddankaasi UK. Waa mudane ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservative-ka, waxaanuu hadda ka mid yahay xildhibaanada ugu magaca dheer guud ahaanba waddanka UK. Waxaanuu si weyn u taageeraa qadiyadda goonisutaagga Somaliland, sida ku cad bariha uu bulshada ka isticmaalo sida Twitter-ka. Xukuumadda Britain ma aqoonsana goonisutaagga Somaliland, sida ay marar badan sheegtay. Vicky Ford oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa bishii Noofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-kii sheegtay inay UK Somaliland aqoonsan doonto oo keliya marka ay go'aan noocaasi ay ka gaadhaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika. Wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa oo lagaga arrinsanayay arrinta Somaliland goonisutaaggeeda ayaa wakhtiyo kala duwan lagu qabtay dalka dibaddiisa, inkastoo aan wax natiijaha laga gaadhin. Ilaa haatan ma jiro hal dal oo aqoonsan Somaliland 30-kii sane aynu soo dhaafnay ee ay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.